Diinta Ilaahay nicmad ku sheegaa mar walba. Dadka Ilaahay dushooda uu nicmadda uu dhigayna markuu ka warramayay, Ilaahay waxuu lahaa addoommihii dushooda aan nicmaddaa dhignay baa Ilaahay lahaa. In huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi wajacalnaahu mathalan libanii Israa'iil. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam Ilaahay markuu ka warramayay wuxuu lahaa Ciise bna Maryam ma ahayn, hadduu ahaana wuxuu ahaa uun addoon buu ahaa, addoon aan dushiisa nicmad dhignay buu ahaa baa Ilaahay yidhi. Wajacalnaahu mathalan libanii Israa'iil, reer Bani Israa'iilna aan uga dhignay mathal ay ku daydaan. Nebi Ciise calayhi salaam addoon buu ahaa, sida ay nasaaradu ay sheegayaan ma ahayn. Addoon buu ahaa, addoon Ilaahay buu ahaa, rasuul buu ahaa Ilaahay soo diray tabaaraka wa tacaala. Markaasaa Ilaahay leeyahay addoon dushiisa nicmad aan dhignay buu ahaa. Nicmadda markay culimmadu ay sharxeen waxay yidhaahdeen nicmadda uu ka warramayo Ilaahay nicmadda adduunyada ma ahayna, waa nicmadda diinta weeyaan. Oo Nebi Ciise calayhi salaam adduunyada aqal uu galana ma lahayn, dhar xataa cawradiisa qariya oo aad u waaweyn oo fadfaadana ma sidan jirin baa layidhiye. In yaroo markaa cawradiisa uu ku asturo unbuu Nebi Ciise lahaa calayhi salaam. Dhar badan oo innaku maanta sida aan dharka aan u leenahay, Nebi Ciise dhar tiro badanna ma lahayn, in yaroo cawradiisa uu ku asturo uunbuu lahaa. Adduunyadana Nebi Ciise aqal kuma lahayn baa layidhi. Markii layidhi aqalkaadii mee, wuxuu yidhi aqalkayga saqfigiisuna waa samada, gogoshayduna wuxuu odhan jiray waa firaashkayguna waa dhulka. Laba shay buu Nebi Ciise adduunka dusheeda ku lahaa bay culimmadu yidhaahdeen: barkin uu barkado iyo weel yaruu biyaha ku dhaansado uu ku cabo ama uu ku maydho. Labadaasuu Nebi Ciise wax adduunyaha uu ku lahaa. Labadiina Nebi Ciise calayhi salaam uu ka maarmay oo iska tuuray. Waxauna kaga maarmay markuu arkay nin reer miya oo sacabkiisa biyaha ku cabaya kuna maydhanaya. Markuu arkay ayuu yidhi weelkani waa igu siyaado, deedna uu iska tuuray. Haddana maalin kaluu arkay nin reer miya oo gacantiisa maaragtaanay ka dhigtay barkin oo barkaday. Markuu arkay ayuu yidhi maaragtaanay barkintanna waa kugu siyaado, waa israafe, iyadiina uu iska tuuray. Marka nicmadan Ilaahay Nebi Ciise uu dushiisa dhigay ee Qur-aanku uu sheegaya bay culimmadu yidhaahdeen ma ahay nicmad adduunye, ee nicmadda adduunyada Nebi Ciise sidaa culimmadu ay sheegeen buu ka ahaa, oo adduunka dusheeda aqal kuma lahayn, gogol maaragtaana uu ku seexdana ma lahayn, weelal uu cuntada ku cunana ma lahayn, dhar uu ku babadishana ma lahayn, in yaroo cawradiisa uu ku asturo uunbuu lahaa Nebi Ciise calayhi salaam. Laakiin nicmadan Qur-aanku uu sheegaya bay culimmadu yidhaahdeen waa nicmadda maaragtaane nicmatulhidaaya. Ilaahay baa hanuuniyey, Ilaahay baa islaamnimada ku deeqay, shareecad la yidhaahda Injiil baa Ilaahay u soo dhiibay, nebi rasuula ayaa Ilaahay ka yeelay. Bal shanta nebi ee nebiyada ugu qiimaha badan leh ululcasmi la yidhaah Qur-aanku sida gaarka uga warramay ayuu Nebi Ciise ka mid ahaa calayhi salaam. Qur-aankana meelo fara badan baa Ilaahay ku sheegay nebiga magaciisa iyo taariikhdiisaba. Marka innakana Ilaahay baa inagu leh alyowma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan diintiinnii ininka inii dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina maanta ayaan dushiinna ku taam yeelay, waradiitu lakum alislaama diina, diinta islaamkana baa Ilaahay aniga raalli inigala noqdo inii doortay baa Ilaahay nagu yidhi.